بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. Maanta insha Allah waxaan soo qaadanaynaa kitaabka la yidhaaho Tijaabi Aqoontaada Islaamiga ah, oo uu qoray Axmed Cabdilcaal Dandaawi. Kitaabkaasoo ka kooban su'aalo iyo jawaab. Kitaabkaas wuxuu kulansaday Qisasul Ambiyaa, waxaa kaloo ku yaalla maaragtay dhacdooyinkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo taariikh ahaan. Waxaa ku yaalla adab iyo luqa ku taala, yacni culuum kala duwan baa ku taala kitaabkan. Marka si aan uga faa'iidaysanno, isagoo laynoo soo gaabiyey oo su'aale iyo jawaab isugu jira, kaasaan soo qaadina wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. Baaraka Allah fiikum. Su-aasha koowaad: meeqo koor baa lagu sheegay xayawaanka loo yaqaana dibiga Suuratulbaqara? Waxaa lagu sheegay, jawaabtii waatan. Jawaabta koowaad, waxaa lagu sheegay saddex koro, aayadaha ay ka mid yihiin 54, 92 iyo 93. Su-aasha labaad: muxuu yahay raqamka u weyn ee ku soo arooray Suuratulbaqara? Jawaabtiina waatan. Raqamkaas waxaa weeyaan waa 1000 weeye, si Ilaah Qur-aanka inoogu sheegay aayadda 96 ee Suuratulbaqara: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Yawaddu axaduhum low yucammaru alfa sana. Waa kunkan, kunkaas ayaa loola jeedaa 1000. Su-aasha saddexaad: maxay tahay labada aayadood ee Qur'aanka ku jira oo mid kasta ay wadato laba magac oo malaa'igta ka mid ah? Jawaabtiina waatan. Aayadda koowaad waxaa weeye Jibriil iyo Mikaa'iil, si Ilaah Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Man kaana caduwan lilahi wamalaa'ikatihi warusulihi wajibriila wamikaa'iil faina Allaha caduwun lilkaafiriin. Sadaqa Allahu alcadiim. Waa aayadda 98 ee Suuratulbaqara. Aayadda labaad waa labada malaa'ig kale, waxaa weeye waa Haaruut iyo Maaruut, si Ilaha Qur-aanka inoogu sheegay: Wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wa Maaruut. Waa aayadda 102aad ee Suuratulbaqara. Su-aasha afraad: maxay tahay guriga weyn ee Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay uu amray in la dhiso, isla markaas uu caddeeyey qofkii dhisi lahaana casa wajalle? Waa Beytulxaraamka weeye ama Kacbada. Su-aasha shanaad: maxay tahay labada magac ee laba buurood oo Suuratulbaqara laynoogu sheegay oo aayad keliya maaragtay ku soo aroortay? Labadaa buurood waxaa weeyaan waa Safa iyo Marwa, si Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: Ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Waa Suuratulbaqara aayadda 158aad. Su-aasha lixaad: maxay tahay aayadda xadiday wakhtiga nuujinta ilmaha la nuujinayo, yacni naaska la nuujinayo? Ilaah baa Qur-aanka ku sheegay: Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xowleyni kaamilayna.
Waa 2 sano oo kaamila weeye. Waa Suuratulbaqara 233 aayadda ah. Su-aasha toddobaad: maxay tahay ciddada ay ku ciddo baxayso qofka dumarkaa ee ninkeedii ka dhintay? Ahay, si Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, waxa weeyaan 4 bilood iyo 10 maalmood. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا. صدق الله العظيم. Su-aasha sideedaad: maxay yihiin qolada Ilaahay ku tilmaamay inay nolosha ugu dadaal badan yihiin? Qoladaasu waa Yuhuudda weeye. Yuhuudku meel kastuu joogo tacab ururin maalin buu hayaa. Ahay, acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu. Sadaqa allahu alcadiim. Su-aasha sagaalaad: maxay yihiin suurooyinka lagu magacaabay magaca wakhtiyaasha salaada? Waxaa weeyaan Suurat Alfajri iyo Suurat Alcasr. Ahay, waa fajrigii oo subaxdeedii ah iyo casrka oo galabtii ah. Su-aasha 10aad: maxay tahay suuradda uu Sayidinaa Cumar bin Khadaab, Ilaahay raale ka noqdee, uu yidhi barta? Ahay, waxaa ku jira faraa'idkiiya barta. Marka suuradaha uu Sayidinaa Cumar leeyahay ha la barto waa kuwa soo socda weeye oo faraa'idka lagu sheegay. Kow, Suuratulbaqara. Laba, Suuratunisaa. Saddex, Suuratulmaa'ida. Afar, Suuratulxaj. Shan, Suuratunuur. Su-aasha 11aad: maxay yihiin shanta suuradood ee Qur'aanka ugu soo hordegay? Shanta suuradood ee Qur-aanka ugu soo hordegay waa Suuratulcalaq ama Iqra weeye, kow. Laba waa Suuratulqalam. Saddex waa Suuratulmusamil. Afar waa Suuratulmudathir. Shan waa Faatixada. Su-aasha 12aad waxaa weeyaan: maxay yihiin 10ka suuradood ee maaragtay Madiine ku soo degay oo xidhiidhsan sida Qur-aanka maaragtay ku qoran? Kow waa Suurat Alxadiid iyo Suurat Almujaadala iyo Suurat Alxashr iyo Suurat Almumtaxin iyo Suurat Asaf iyo Suurat Aljumca iyo Suurat Almunaafiquun iyo Suurat Altaqaabun iyo Suurat Aldalaaq iyo Suurat Altaxriim. Waa 10-kaa weeye. Su-aasha 13aad: muxuu yahay ruuca Qur-aanka u weyn dhinaca aayadaha tiradooda? Waa ruuca u horeeya ee juska Cama oo aayadaha tiradoodu ay gaadhayaan 86 aayadood. Su-aasha 14aad: muxuu yahay tirada u yar ee Qur'aanka ku soo aroortay? Waxaa weeyaan micishaar weeye. Micishaarku waxaa weeye halka 10 weeye. Hal ka 10 oo lamida 10 meelood oo meeli joogto, si Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: wamaa balaquu micshaara maa aataynaahum. Waa Suuratunaba, aayadda 45aad. Marka halkan waxay xusuustay tiradaa kusuurta ah ee la yidhaha isbarbardhigga, yacni Qur-aanka u horreeyey Waxa ku soo dega ahay oo kuwa waxay sheegtay in iyagu soo horreeyaan kuwa gaala oo beenaalayaal ah. Marka isbarbardhigga Qur-aanka ugu horreeya waa 4 ka 5, 6 ka 10, waa tirada caynkaas oo kale ah. Kolba intay yani markaa la sheego weeye. Nisbaa la yidhaahaa carabiga maarata. Su-aasha 15aad: maxay tahay suuradda ka bilaabatay tasbiixda oo aayadda tasbiixdana ku dhammaatay? Ahay, wayna ka bilaabatay aayadda koowaad, aayadda dhammaadka ana way ku dhammaatay tasbiix. Suuraddaasu waa suuratulxashri oo ka bilaabatay sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, oo ku dhammaatay yusabbixu lahu maa fi samaawaati waalard wa huwa alcasiizu alxakiim. Su-aasha 16aad: maxay tahay suuradda madaniga ah ee keli ah ee ku jirta juska 29aad? Suuraddaas waa suuratul insaan weeye. Su-aasha 17aad: waa kuwa ninka iska leh kitaabka la yidhaha tafsiirka iyo mufasiriinta? Waxaa weeye Doctor Maxamed Xuseen Addahabi. Su-aasha 18aad: meeqa koor bay ku soo aroortay kelimadda balaa Qur'aanka kariimka ah? Kelimadda balaa waxay ku soo aroortay Qur'aanka 22 koor. Su-aasha 19aad: labada magac ee lo'da oo ku soo aroortay Suuratulbaqara oo ah dibiga iyo saca, kee soo horreeyey labada magac? Waxaa soo horreeyey dibiga. Dibiga waxaa lagu sheegay aayadda 54aad. Sacase waxaa lagu sheegay aayadda 67aad. Su-aasha 20aad: kelimadda nacam Qur'aanka meeqa meelood bay ku soo aroortay? Kelimadda nacam Qur'aanka waxay ku soo aroortay afar meelood. Su-aasha 21aad: muxuu yahay cadka u horeeya ee jidhkeenna ka mida ee Qur'aanka ku soo arooray? Cadka u horeeye ee jidhkeenna ka mida ee Qur-aanka ku soo arooray waxaa weeyaan waa qalbiga. Kabacdi waxaa ku xiga maqalka, kabacdi waxaa ku xiga aragga. Ahay, sida inoo sheegayso aayadda lixaad ee Suuratulbaqara. Su-aasha 22aad: maxay yihiin qoomkii u horreeyey oo lagu sheegay Qur-aanka? Waxaa weeyaan reer Bani Israa'iil weeye. Su-aasha 23aad: muxuu yahay raqamkii u horreeyey ee Qur-aanka ku soo arooray? Waxaa weeyaan 40 weeye, khaasan Suuratulbaqara aayadda 51aad. Aayaddiina waatan: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, waid waacadnaa Muusaa 40 leyla. Sadaqa allahu alcadiim. Waa 40-kaa weeye. Su-aasha 24aad: maxay tahay midabyada lagu xusay Suuratulbaqara? Midabyada lagu xusay Suuratulbaqara waxaa weeye asfar iyo abyad iyo aswad. Asfar waa boore boore weeye, abyadna waa caddaan weeye, aswadna waa madow weeye. Su-aasha 25aad: waa maxay macnaheedu kelmadii la yidhaahay yusliquunaka? Ahay, macnaheedu waxaa weeyaan way ku xastiyayaan weeye, ama way ku dhabanhayaan weeye, ku dhabanhayaan. Su-aasha 26aad: maxay yihiin labada suuradood oo hal aaya ku wada dhammaaday? Labada suuradood oo hal aayad ku wada dhammaaday waxaa weeye waa Alxaaqa, waa Suuratu Alxaaqa iyo Suuratulwaaqica weeye. Aayadda ay ku wada dhammaadeenna Waxaa weeye fasabbix bismi rabbika alcadiim. Su-aasha 27aad: maxay tahay aayadda ugu badan Qur'aanka oo soo noqnoqota? Aayadda ugu badan inay soo noqnoqoto oo Qur'aanka waxaa weeyaan fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Aahay, waxay ku soo aroortay ilaa 31 koor bay ku soo aroortay, waxayna ku jirtaa Suuraturaxmaan. Su-aasha 28aad: maxay tahay suuradda ku dhammaatay amarka in la istikfaarsado? Waxaa weeyaan Suuratulmuzammil. Wastakfiru Allah ina Allaha gafuurun raxiim. Sadaqa Allahu alcadiim. Su-aasha 29aad: maxay tahay aayadda ka bilaabatay xarfiga da? Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Waxay ka bilaabatay dadaasaa loola jeedaa, waxayna ku jirtaa aayaddaasu Suuratu Ruum, aayadda 41aad. Hadda waxaan soo qaadaynaa tirooyinka Qur'aanka Kariimka ku jira. Waxaan soo qaadanaynaa tirada soo socota meelaha Qur-aanka ka jirto, tiradaas oo ah koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad. Waa sagaalkaas. Marka aayadahay ku jirto ayaan soo qaadaynaa insha Allah. Waaxid: waid qultum yaa Muusaa lan nasbira calaa tacaamin waaxid. Waa Suuratulbaqara, aayadda 61aad, iyo Suuratulracdi, aayadda 16aad. Allahu khaaliqu kula shayin wahuwa alwaaxidu alqahaar. Ithnaani, qaala tacaala: wa min alibili ithnayni wa min albaqari ithnayni. Waa Suurat Alancaam, aayadda 144aad. Halaatha, qaala tacaala: sayaquuluuna halaahatun raabicuhum kalbuhum. Waa Suuratulkahfi, aayadda 22aad. Arbaca, qaala tacaala: qaala fakhud arbacata min altayri. Waa Suuratulbaqara, aayadda 260aad. Qaala tacaala: lowlaa jaa-uu calayhi biarbacati shuhadaa'a. Waa Suuratu Nuur, aayadda 13aad. Wayaquuluuna khamsatun saadisuhum kalbuhum rajman bilgayb. Maa yakuunu min najwaa halaathatin ilaa huwa raabicuhum walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum. Waa Suuratulmujaadala, aayadda 7aad. Fasawaahunna sabca samaawaatin wa huwa bikulli shayin caliim. Sadaqa Allahu alcadiim. Waa aayadda 29aad ee Suurat Albaqara. Thamaaniya, qaala tacaala: thamaaniyata aswaajin min alda'ni ithnayni wa min almaczi ithnayn. Aayadda 143aad, Suurat Alancaam. Tisca, walaqad aataynaa Muusaa tisca aayaatin bayinaat. Waa Suurat Lisraa, 101 aayadda ah. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa aqoonso, maxaa kororso aqoontaada, oo su'aale iyo jawaab isugu jira. Su-aasha 31aad: maxay tahay dagaalka soo dedejiyey muslimiinta in ay Qur'aanka isu geeyaan kariimka ah? Waxay ahayd dagaalkii Yamaama markuu dhacay oo muslimiin badan oo xaafidul Qur'aan la laayay. Su-aasha 32aad: maxay tahay suuradda soo dedejisay islaamkii Cumar bin Khadaab, Ilaahay raala ka noqday? Ahay, suuradda sababtay Waxay ahayd Suuratu Taaha. Maxay yihiin labada suuradood ee aayadda u horeysa lagu sheegay mid walba mucjisada nabiga calayhi salaatu wasalaam? Suuradahaas waxaa weeyaan waa Suuratul Israa iyo Suuratulqamar. Maxay tahay suuradda ku soo aroortay yaa ayuha nebiyu shan koor? Waa Suuratul Axzaab. Kumuu ahaa khaliifadii yacni Qur'aanka isugu geeyey hal kitaab, amrena inta kale in la gubo? Wuxuu ahaa Cuthmaan binu Cafaan, Ilaahay raala ka noqdee. Maxay tahay suuradii uu ka hor akhriyey Jacfar binu Abi Taalib, boqorkii Najaashi ahaa ee Xabashida? Suuraddaas waxay ahayd Suuratulmaryam. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa su-aalihii iyo jawaabihii. Su-aasha ku xigta waxa weeyaan, waxaa jirta saddex aayadood oo xidhiidhsan oo kulansatay 14 magac oo magacyada Ilaahay ka mid a, maaragtay, asmaan xusnaha ka mid a. Maxay tahay suuraddaas? Suuraddaas waa Suuratulxashri. Aayaduhuna waxaa weeye 22, 23 iyo 24. Maxay tahay suuradda lagu sheegay muhaajiriintii iyo ansaartii? Waa Suuratu Towba weeye. Waa aayadda 37aad iyo 117. Goormay ahayd wakhtigii uu Sayidinaa Cuthmaan bin Cafaan, Ilaahay raala ka noqdee, uu Qur'aanka kariimka ah isu geeyey? Waxay ahayd sanadkii 25 ee Hijiriyada. Waa meeqa tirada xambaaraysa carshiga Eebe ee Qur-aanka lanoogu sheegay? Waa sideed. Waa suuradee suuradda aayadaheedu ay ku dhammaadaan xarfiga siin? Waa Suuratu Naas, waa Qul birabinaas. Waa kuwa imaamka iskale kitaabka Fatxulqadiir? Waxaa weeye Alimaam Ashawkani weeye. Waa kuwama suuradaha maaragtay xidhiidhsan ee ka bilowday mahadnaqa Ilaahay? Waa Suuratu Saba iyo Suuratulfaatir. Waa goorma waana xaggee meeshay ku soo degtay aayadda tayamumka ama aayadda gebagabaysiga oo ciidda maarata lagu gebagabaysto, lagu weysaysto? Waxay ku soo degtay Baqiic, sanadkuna wuxuu ahaa sanadkii lixaad ee Hijriyada. Maxay tahay aayadda maaragtay ku dhammaatay magaca dowlad weyneed wakhtiga Qur-aanku soo degayey? Waxa weeyaan waa soo Ruum weeye. Aayadduna waa aayadda koowaad ee Suuratu Ruum Ilaah Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, qulibat iruum. Maxaa loogu magacaabay Suuratu Alambiyaa magacankadi? Waxaa loogu magacaabay Suuratu Alambiyaa maxaa yeelay caad fara badan oo ambiyada ah yay kulansatay, oo waxay gaadhayaan ilaa 16 nebi. Waa aayadee aayadda lagu xusay labada masjid? Waana kuway masaajidaasu? Labada masjid ee aayadda inoo sheegayso waa Masjid Alxaraam iyo Masjid Al Aqsa weeye. Suuradduna waa Suurat Alisraa, aayaddiina waatan: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu, ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina, inahu huwa asamiicu albasiir. Sadaqa Allahu alcadiim. Maxay tahay aayadda lagu sheegay ee lagu khatimay labada waqti? Waa qaboobaha iyo kuleylaha weeye. Ahay, suuraddaas waxaa weeye Suuratulquraysh weeye, waa aayaddii labaad weeye, aayaddiina waatan.
Iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf. Maxay tahay suuradda kulansatay inay tahay maaragtay maki iyo madani iyo safar iyo nagaansho iyo habeen iyo maalin iyo dagaal iyo nabad iyo naasikh iyo mansuukh? Waa suuradee suuraddaas? Suuraddaas waa suuratulxaj weeye. Maxay tahay aayadda keliya ee qur'aanka ee ka bilaabanaysa xarafka daal? Waa suuratu Saafaad, aayadda 9aad. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Duxuuran walahum cadaabun waasib. Sadaqa allahu alcadiim. Haddana waxaan soo qaadaynaa tirooyinka ku soo arooray qur'aanka. 1, 10 waa suuratulbaqara, aayadda 196aad weeye. 2, 100 waa suuratunuur, aayadda 2aad weeye. 3, 200 waa suuratul Anfaal, aayadda 66aad weeye. 4, 300 waa suuradda Alkahfi, aayadda 25aad weeye. 5, 1000 waa suuratulbaqara, aayadda 96aad weeye. 6, 3000 waa Aali Cimraan, aayadda 124aad weeye. 7, 50,000 waa suuratulmacaarij, aayadda 4aad weeye. 8, 100,000 waa suuratu Saafaad, aayadda 147aad weeye. Haddana waxaynu soo sheegaynaa aayadihii. 1, 10ka: tilka casharatun kaamila. 2, 100ka: azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. 3, 200. Fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaqlibuu 200. 4, 300. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tiscaa. 1000kii: yawaddu axaduhum low yucammaru alfa sana. 3,000. Id taquulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bi3,000 min almalaa'ikati munzaliin. 7, 50,000. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. 8, 100,000. Wa arsalnaahu ilaa 100,000 ow yaziiduun. Maxay yihiin suuradaha magacyaashoodu ay mutaqaabilaan isu yihiin, ama opposite ama cagsi mid ay isu yihiin? Inta waa odhan karnaa. Waxaa weeye suuratulmu'minuun, suuratulkaafiruun baa opposite u ah ama cagsi u ah. Suuratu nnaas, suuratuljinni baa opposite u ah ama cagsi u ah. Suuratu shamsi, suuratulqamar yaa muqaabil u ah. Waxaa jira suurado qur-aanka ku jira oo lagu magacaabay magacayaasha ambiyaa. Suuradahaas waa kuwee? Suuradahaas waxaa weeyaan, suuradahaas waxay wataan magac ambiya. Waa kuwan iyagiina: waa Yuusuf, waa Huud, waa Ibraahiim, waa Yuunis, waa Muxamed. Maxay tahay magaalada Ilaahay ku dhaartay oo qur-aanka ku jirta? Magaalada Ilaahay ku dhaartay oo qur-aanka ku jirta waa Makal Mukarama weeye. Qolo muuminiina oo lagu sheegay Suuratulburuuj, maxay ahaayeen kuwaas? Qoladaas waxay ahaayeen Asxaabul Ukhduud. Maxay yihiin suuradaha ku dhammaaday amarka oo ficil amarka ku dhammaaday oo ku jira Juska Cama. Suuradahaas waxa weeyaan waa suuratu maaragtay Iqra iyo Alam Nashrax iyo suuratu Duxaa. Muxuu yahay toga Ilaahay Qur-aanka uu ku xusay suuratu Naasicaat? Togaas magaciisa waxaa la yidhaahaa Tuwa la yidhaaha. Khasanati Jahannam tiradoodu waa meeqa? Waa 19 malag weeye, sida laynoogu sheegay Suuratulmudathir. Waa meeqa dherarka silsilada gaalada lagu xidhayo? Silsilada gaalada lagu xidhayo waa 70 dhudhun weeye dherarkeedu. Xasharada Ilaahay Qur-aanka ku sheegay Suuratulbaqara maxay tahay? Waa kaneecada weeye. Waa aayadee aayadda maaragtay Asmaaul Xusnaha lagu sheegay caadka u badan uu ku jiro? Waa aayadda 23aad oo Suuratulxashar. Waxaa ku jira sagaal maaragtay magac oo magacyada Ilaahay ah. Waa meeqa xuruufta googo-an? Xuruufta googo-an waa 14 xaraf weeye.